Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya kadib markii ay soo faragelisay madax banaanida dalkeena, islamarkaana dowladda ay ku dhawaaqday habeennimadii xalay ahayd in gebi ahaanba ay xiriirka u jartay dowladda Kenya, ayaa waxaa go'aankaasi soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana go'aankaasi ay ku tilmaameen go'aan geesinimo ah, iyagoo sheegay inay ku taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Luuq oo uga warbixiyey warbaahinta qaranka aragtiyadooda ku aadan go'aankaasi.
Xiriirkan diblomaasiyadeed ee maalmihii u dambeeyey halaabahay iyo labada wadan, waxaan kal iyo laab ugu qanacsannahay in Kenya xiriirka loo jaro, sababtoo ah Kenya maama xushmayso sidaan u xushmayno. Kenya maalin kasta waxay suubisaa waxyaabo madax bannaanidanada aad u lidayso. Go'aankaas geesinimada leh uu madaxweynaha qaatay aad iyo aad baa u taageersanahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkii cayrintii xiriirka loo jaray diblomaasiyadda dowladda Kenya. Waxaan aad u bogaadinaynaa cayrintaas ayad ahayd. Waxaan dhihi karnaa waa lala soo daahay. Kenya waa dal cadow ah, baabi'iyey dadkayaga iyo dunyadanada iyo deegaankayagii. Haddaanu nahay dadka Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, aad bay noo dhibaateeyeen 10-ka sano u dambaysay. Marka dowladdeenna waa ugu mahadcelinaynaa, waana ku bogaadinaynaa hawshaas wanaagsan ay qabatay. Aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Dowladdanna waa inay macnaha dowlad waa tii ilaalisa sharafta dalkeeda, qarannimadeeda iyo dadkeedii. Dowladihii ka horreeyey waxaas ma ayna garan jirin. Dowladdan waa dowlad firfircoon, maskax leh, garata dhibaatada lagu hayo qaranka Soomaaliya. Annaga marka ka shacab ahaan, ka mas'uuliyiin ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, dhammaan tayo waxaan raalli ka nahay qaabka ay ula dhaqantay Kenya oo isla xisaabtanka ah.
Ugu horreyn, haddaan ka dhiibto fikirkayga ku aadan qodobka ay samaysay dowladda ugu jarta xiriirka Kenya, waxaan dhihi lahaa waa soo dhaweynayaa, waxaana taageeraynaa dowladda. Muddo badan baa ku taamaya in dowladda ay tallaabo ka qaadda Kenya, horena looga digay. Waana soo dhaweynaynaa inay samayso tallaabo ku aadan inay xiriirka u jarto. Shacabka haddaan nahan, arrintaas aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waxyaalo badan oo waxaa jiray aan usoo joognay. Hadda haddaan ba helnay dowlad waqtigeeda habeenii maalin usoo joogto, ka jawaabaysa faragelinteena lagu hayo, waan taageeraynaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo go'aankii geesinimadii lahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay Kenya, xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ugu jartay, ayadoo eegeyso danaha dalka Soomaaliya iyo shacabka, taasoo oo Kenya mar waliba ay ku xadgudubto qarannimada Soomaaliya iyo midnimada ee Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, annaga haddaan nahay shacabka degmada Luuq ku dhaqan, aad baa u taageersanahay go'aankaas geesinimada leh.
Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.